Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay qaaday tallaabo isbeddel kooban uu kaga sameeyey golihiisa wasiirada. Dhinac marka loo eego waa kii ugu weynaa, waa xilalka laga qaaday qaar ka mida xubnaha golaha. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo siyaasadeed oo ka dhalanaysa go'aamada madaxtooyada ka soo baxay, ujeeddada isku shaandhaynta loogu beegay xilligan, kala tagga Deni iyo saaxiibbadiisii muddada dheer, xubnaha la magacaabay iyo saamayntooda, ma yihiin kuwo fulin kara ujeedka loo keenay, iyo kacsanaanta siyaasadeed ee Puntland 3 sano oo isi saarnaana kadib. 1, maxaa keenay xilligan isku shaandhaynta? Bishii Mey ee sannadkan, Siciid ayaa ku fashilmay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Guuldarradii ka dhalatay qayb ka mida waxa uu saaray saaxiibbadiisii siyaasadeed ee loo yaqaanay Aranjan, oo uu aaminsan yahay inay ka shaqeeyeen halkii ay ahayd in isaga u daba fadhiistaan xaaladaha siyaasadda federaalka. Maalmo ka hor Deni ayaa si cad u sheegay in kooxo abaabulan aysan noqon karin hoggaanka Puntland. Dabcan waxa uu la jeeday doorashada 2024-ka. Taas ayaana dedejisay in Xasan Shire, oo ka mid ahaa wasiiradii ugu saamaynta badnaa golaha xukuumadda, xilka xalay laga qaaday. Master Abgaal, inkasta oo uu doorashadii federaalka ishaynta Farmaajo iyo Deni intaba uu saaxiib iyo wadaay la noqday Deni, haddana taas uma goynin wax weyn oo xagga siyaasadda ah. Saaxiibkiisii shalayna maanta waa ay kala tageen. Isku shaandhaynta Deni waxa ugu weyn ee loo sameeyena waa in isaga xilka wasaaradda maaliyadda iyo golahaba bannaanka laga dhigo. 2, kala tagga Deni iyo saaxiibadii Aranjan. Labada dhinac waxaa la rumaysan yahay inay shuraako ganacsi, mid siyaasadeed iyo isdhis lahaayeen wax ka badan 10 sano. Dhammaan dadka yaqaana shuraakadani waxay isku raacsan yihiin in Deni lagu lahaa abaal siyaasadeed oo xilliga u gudi lahaa ay kalka dhow ahayd, balse hadda taas lagama sugayo Siciid. Saddex aragti ayaa taalla masraxiyadda siyaasadda Puntland oo ah mid dabran, inta badanna doodaha aan bannaanka la keenin. Tan koowaad waa inay jiraan dad badan oo rumaysan inay kala tageen Deni iyo Aaranjan, dagaalkooduna hadda yahay mid bannaanyaal ah. Dadka dooddaas qaba ayaa daliil ka dhiganaya in cayrinta xubno taabacsanaa Aaranjan iyo weliba qaar hadda kadib la baacin doonaba ay muujinayso in Siciid ay ka go'an tahay inuu nidaamkiisa dhaafiyo cid kasta oo lagu tiriyo inay saaxiib la tahay saaxiibbadiis hore. Doodda labaad oo taas ka soo horjeedda ayaa leh kooxda oo ka tira badan intii hore loogu yiqiin ayaa hadda go'aansaday inay bannaanka uga baxaan nidaamka Siciid Deni si ay u noqdaan mucaaradka rasmiga ah ee isaga ka soo horjeeda, ayna bilaabaan inay durbe isku diyaariyaan kooxda hagaysa doorashada soo wajahan inay noqdaan. Dooddan dadka qaba waxay ku xoojinayaan aaranku ay dhigeen daminno siyaasadeed oo ay Deni ku kala irdhoobi karaan si keligiis u qaata dhammaan eedihii la galay sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin isweysiin soo degdegaysa ayaa jirta oo aaranka oo heli kara inay Deni kula daartaan ma ka tegi lahaayeen? Waa su'aal aan jawaab weli loo hayn. Tan saddexaad waa in madaxweyne Deni isagu xalay iyo maalmo ka horba xayeysiin siyaasadeed oo bilaasha u sameeyey ama qiray in kooxdan ay abulan tahay. Inuu cabsi ka qabana ma qarsanin madaxweynuhu marka laga hadlayo hannaanka doorashooyinka dambe inuu saaro xilligan isaga waxa ay ku tahay dhaawac siyaasadeed, sababtoo Xasan Abgaal oo lagu sii hayo golaha xukuumaddu waxay ka dhignaan lahayd kala dhantaalka kooxda. Laakiin hadda oo ay xubno badan dibadda uga baxaan maamulka, qaarna isku diyaarinayaan inay ka tagaan, ayaa ka dhigan inay awoodaan fashilin damac kasta oo dhinaca Deni ah. 3, xubnaha la magacaabay ma yihiin kuwo Deni wax u soo kordhin karaa? Afar wasiir oo la magacaabay saamaynta deegaanada ay ka soo jeedaan ama ajendaha siyaasadeed ee loo magacaabay ayay si weyn uga hooseeyaan. Filasho kasta oo laga qabi kara inay xambaaraan aragtida xukuumadda lagu biiriyeyna waxaa la aaminsan yahay inaysan cidna ka iibin karin. Wasiirka maaliyadda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad waxa uu horey u joogay wasaaradda arrimaha gudaha. Ciidan hubaysan oo beeshiisa ah ayaa 10 maalin uu ku qancin waayey inay jidadka Mudug furaan. Taasi waa sawirka saamaynta wasiirka ugu sarreeya xubnaha la magacaabay. Isku dayo marar badan uu isku dayey inuu beeshiisa kasbadana wuu ku guuldarraystay. Lama filayo hadda inuu damaca magacaabidda iyo weliba ajandaha siyaasadeed ee doorasho qof iyo cod uu ku qanciyo Mudug iyo beeshiisa. Cabdi Faarax Juxa ayaa noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda. Halka ugu dambaysa ee wasaaradda magaceedu waa goobta loo keenay. Nugaalo uu ka soo jeedo waxay tirsanaysaa in xilligan doorashada 2024-ku uu yahay kaltankii reerkeeda.
Juxa waxaa lagu tiriyaa nin aysan odayaasha dhaqanka ee Nugaal isku wanaagsanayn, taas oo iyana muujinaysa inuusan si buuxda gobolkiisa uga dhaadhicin karin ajandaha dimuqraadiyadda iyo doorasho qof iyo coda. 4, Siciid iyo saaxiibbadiis 3 sano iyo kolkoos kadib ishayntooda maxaa la filan karaa wakhtigan? Puntland waxay cagaha la sii gelaysaa maalmaha kulka siyaasaddu heegada sare tegi doono. Madaxweynaha waxaa u daaran cajalka doorasho qof iyo coda oo uu toddobaadkii ugu dambeeyey u daarayay wanaaggeeda qof kasta oo uu la kulmo, taasoo damiciisii fiilada Muqdisho uu wakhtigeeda ku soo dilay. Siyaasiyiinta xildoonka oo sida muuqata ay hadda hor boodi doonaan kooxda Aaranjan ee ay Deni kale xarig furteen, senataro, xildhibaano heer federaal ah, siyaasiyiin gudaha iyo wasiirre federaali ah ayaa bilaabi doona loolankooda doorashada, taasoo dabayl hafisa ku noqonaysa Siciid Deni oo ku sii dhowaanaya sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa. Puntland dadka ayaa sawiranaya sida ay noqonayso sanadkan nagu soo wajahan xaaladda mandiqaddu, sababtoo ah 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa maamulka Deni u muuqaalekaa mid jooga dhammaadkiisii. Xoogga iyo xarigga ayaana ahaa waxa ugu weyn ee la weeleeyey. Ugu dambayn, xaqiiqada la qirayo waa in saaxiibbadii 2019kii wada guulaystay, abaabulay mooshinno baarlamaanka xukuumadda loogu afduubay, ay maanta yihiin dagaalamayaasha cusub.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.